Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, welcome welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Clipkan waxaa iska leh janalkeena kale Dabiib iyo Dadaal, laakiin adinkaa idiin keenay maadaama adinka aad inta badan reer Dabiib tihiin. Janalkaas haddaan tagnana welcome, inta haddaa joognana welcome. Labada janal waa isla meeshi. Horaa waxaa loo yiri badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Maamowaani asxaabta meeshaa kasoo geshidba waa waano. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Weli waxaa noo socota sheekada hormoonka ya iyo celceliska caadada aa noo socoto. Soo dhawaada. Clipkan oo daqiiqada yar ay ka dhiman tahay ayaa somehow uu gadaal u degay haddana ya. Marka waxaa waaye falkaaga lagugu celi waayo, ma fahanti? Marka soo dhawaada, hala duceeyo, hala dadaalo, hala dulqaato, halees dabiibo dadow. Soo dhawaada, welcome. Maalin walba markaan qadka soo galo saacad, saacadii bar, waxaan dhegeystaa wixii war la dhigay nambaradan hortiina yaalo. Mar waxaan dhegeystaa wax fiican, maasha Allah, oo guuriyo ka oo guuriyo ka oo guuriyo ya, dad wada faraxsan, dantoodii gaaray, Ilaahay wax maaragta kheyrla u suurtageliyey. Mar waxaan dhegeystaa dad igu cusub ee channelka ka yimid, ee yaro yaaban, ee yaro wareersan, ee yaro daalay, ee yaro dawaqsan, ee u baahan kaalmo iyo dhiirigelin. Mar waxaan dhegeystaa dad hadda dhexda u xirantahay dhahaayo yaa cidu igama horeyso. Maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Adduun was daba socdaa, horeyna waa loo yiri, weligiisna saasuu isku daba soconaa. Asigoo firaashan aan imaanay, hubaalna hadduu Ilaahay noo qadaro oonan amar kala dhicin yaa adduunya gadow maalin kasta la dhahaaye, asaasaa u firaashana haddana ka tegeynaa. Marka waqtigaas yaroo kooban kuwa ka faa'iidaysto Allaha naga dhigo, kuwa micnaha nolosha fahma Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Kuwa raad wanaagsan yaa waari maysida waxa kaa haraa layiri, kuwa raad wanaagsan ka tagana Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan ka raalli ahaada haddaa messagekaada kaaga soo jawaabin. Hadalkan hadda wadaba waa jawaaba, wax badanuu ka bargareynaya. Adiga haddaanan si toosa kuugu soo jawaabin, dadkoo dhan uu ka dhexeeyaa warkan, anigii adiga iyo dhammaanteenuu naga dhexeeyaa warku. War kheyr qaba Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha la yiraahdo reer Dabiib, reer Dadaal, dadaa idhaho yay yihiin, xaggee joogaan? Adigaa ka mid ah. Haddaad waano jeceshahay, haddaad nafaqo jeceshahay, in lagula hadlo, lagula taliyo, lagu waaniyo, laguu sheekeeyo, wax laguu sheeg sheega, haddaad jeceshahay, reer Dabiibaa tahay. Ama aan gaar kuula shaqeeyo ama aan guud kuula shaqeeyo, marba haddaad jeceshahay inaad naftaada wax u fahantid, reer Dabiibaa tahay. Marka Dabiibii Dadaala wax idinkaga sheegaa maanta. Soo dhawaada. Dabiibii Dadaal waxaa loo cashir qaadaa badi gabdhaha, caafimaadkooda, farxadooda, dhiirigelintooda, wax fahansiintooda, intuu Ilaahay naga garadsiiyey. Soo dhawaada, welcome. Adigana waa laguu baahan yahay, waxaa lagaaga baahan yahay haddii aad awoodo. Waxa waa awood Ilaahay uu qofka siiyo, kasoo qaadka Ilaahayba iska leh, inaana saboodo oo ducada nagu siboodo. Wax kale lagaama rabo, duca nagu siboodo. Waayo waxaa jooga dad badanoo muraad leh, annaga dhanaa muraad leh. Ilaahay hana siiyo muraad kheyr qabo, waase lasii kala xag jiraa. Marka waa idin salaamo, waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin asxaabta qaaligaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel motivation, waa meel maaragta qalbi dejin. Allaha ka yeela meel duco oo dadka islaamka ay ducada isku kabaan. Soo dhawaada, welcome. Mararka qaar waxaa loo soo cashir doonaa sawj ama xaaji Macow, marmar waxaa loo soo cashir doonaa xaajiyadda, marmar waa wax quseeya quruxda iyo hanaanka, caafimaadka guud, marmarna waa wax sii xag jiro oo quseeyo caafimaadka gaarka, arrimaha fertilityga. Waxaan soo marnay xilli ilaa haddana inay shaqeyso way dhici kartaa, ama dalkii joog ama dibadda joog way shaqeyn kartaa, xilli lala xishoodo arrimaha jirka qabsado. Soomaali badan maadaama aan la shaqeeyay, waxaan arkay dadka xishoonayo guursiga, dadka xishoonayo isku xilsaarka caadada, hormoonka iyo wax ka barashada, nafaqeyntiisa, daday tabar reebtay iyo daday aqoon darro reebtay, daday kalsooni la'aan reebtay, daday Wax wax fahansiiye waayey oo fahan la-aan u reebay. Qofba si unbay howsha ula degtaa. Dad mitidaayana waa arkay runtii, oo aada u mitidaayo, oo dalkii joogo oo dibadda joogo. Waxaan arkay dad wax haysto oo meelay wax ka bilaabaan fahmila, dadaan waxba haysan laakiin dadaalkii wado. Su-aalaha aan ka jawaabayo labada dhinac way taabanaan, waa idin dhahaa mar walbe. Mararka qaarkood isla tacaalka dhaqaalo uma baahno, wuxuu u baahan yahay duco, wuxuu u baahan yahay saaxiib, wuxuu u baahan yahay wehel, wuxuu u baahan yahay dad waxaad adiga raadinaysid kuu iftiiniyo, iyo Ilaahoo kula garab galay adigoo diyaar ah, iyo adigoo Ilaahay si gaara kuu fahansiiye micnahaaga. Simple. 100 qofoodaan arkaa oonan qarash ka bixin laakiin caafimaad dhammaystiran helay. Necessary maaha qarashka, waa qayb ka mida dabiibka. Haddaan runta idiin sheego, waayo maanta haddaad duco u baahan tahay qarash ma baahnid. Gacmaha ood Ilaahay u hoorsato oo aamiinteen iyo aamiinta malaa'igada Ilaahay kulmiyaan oo Ilaahay muraadkaada kuu sahla basaa kaa xigto. Simple. Farxaddana adoo ogolaado adigaba bilaabay inaad qalbiga aad farxad geliso ayaa kaa xigto. Marka wax badanoo free kuu ahaa jiro oon qarash loo baahnayn. Xataa haddaad rich tahay ood qarash haysato ma loo baahno. Maanta haddaad milyaneer tahay oo dhakhtarka adduunka ugu fiicanaan tegi karaa, dhiiggayga sahlan kusoo cesho karaa, maad ku fikiri mase Ilaahayow? 100 dhakhtar hadday suu kaa tagto oo xag Rabbi aynan ka ahaanin arrinkaaga, waxba ma ahaanaysa, qarash le kaa baxaya maahane. Simple. Dadaa waxay leeyihiin anigu da yaraan ahay, marka is okay. Waxaa sugtaa waa ku sugtaana layiri. Haddaad iskala dhigato berri waxaa laga yaabaa inaa arrinkaaga dhaqaajo weydo. Soo da' kuma xirno. Dadka qaarna waxay la qaracansan yihiin da-deedii baa socotay, waxba iima hagaagayaan, weli ma aragta daday u hagaageen arrinkan, dad caadada usoo noqotay, dad da-ahoo ilmo dhalay. Xaggaas waa xagga kalsoonida. Qofkuu Ilaahay ilmo siinaayo da' kuma xirno, da'na lagaala tashamaa. Adoo 50 ah oo ilmo sugaynin oo ilmo kala korinaayo ama dan adduunya ceerdaysanaa laga yaabaa adoo ilmo kuu heliya inaa is aragtid. Anigaba waa arkay, inkastoonan 50 iyo wax u dhow aanan ahayn, anoonan ilmo ku fikirayn oo dan adduunya ceerdaysana iyadoo ilmo i weheliyaan waan idinkaga sheekeeyey. Say ku dhacday ma aqaano, xanuuna iska jira, hargabaa iska jira, qumana igu kacay, weatherka isbedelayay, waxbaa marka i qalday. Marka anoo dhowr bilood walac ah aan is ogaaday. Waxaa igu dhici gaartay I didn't know I was pregnant. Yaa ma ogeyn inaa uur leeyahay igu dhacday. Marka alxamdulilah, maalin ayna gabar ii sheeginna way yar tahay. Habar yar waa xanuunsanay waayahan, haddaa isbaaraba uuraanahay. Marka yaa og qaabka aan waqtigeena uga faa'iidaysanayno? Yaa og? Laakiin horta ma fahansannahay faa'iidaysiga lagjaradaa? Marka waxaa loogu talagalay dadka rabo inay wax dhegaystaan, inay wax fahmaan, inay jirkooda bartaan, wax la weheshado. Waa hal qof hadduu weheshado waa u qabnaa. Halkaas qof ayaa noo farxay, Ilaahay talada u dhiibanayo, nafta daacad u noqonayo, kurbada iska yareynayo, waqtiga ka faa'iidaysanayo, danta garanayo. Marka gubaabada waxay taabanaysaa qof walbe. Ninka ragga afcourse meelow ii soo mara male, anigu ragga lama shaqeeyo, dumar leen la shaqeeya. Marka hadduusan nin ragahoo ku dhibaataysan arrimaha caafimaadka iyo fertilityga hadduu jiro, adigana naftaada u kac. Bariis markii la kariyo raggii dumarka waa isla cunaan, shaaxa markii la kariyo raggii dumar waa isla cabaan, biyo markii la shashubo raggii dumar waa isla cabaan. Yaa yiri raggaba nafaqa ma rabaan? Yaa yiri? Waxay nooga sii fiican yihiin xataa waa u howl fududeyno, ayagoo raximku ma jiro mana caadoodaan, afaarahooda si kastoo baaba zeroga u garaaco dhaqsaa looga soo noqon karaa. Waa tii lagu mahmaahay, nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Soo dawo Allaha ku daro waxaa cunayno, aamiin yaa Rabbi. Dumarkaasi howshooda xag jirtaa, halkaana ayagaa loo firaashay iyo inta meeloon fadhino, hadday tahay group, hadday tahay page, hadday tahay YouTube, adinkaana lagugu deeqay, ka faa'iidaysta. Annagana waxa la noo soo dhiibo wax faa'iida la Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Waqti waa soconaa, cida kuuma celi karto, time is not stuck for you, so ha laga faa'iidaysto waqtiga insha Allah. Caadadana ciisho qaas ahaan markay qadka ka maqan tahay ayna kuguba dhicayninba, waxaan isweydiinaa maxaa dhacay, waxa dhici karo oo possibilityga caadada kaa qaldi karaan ka sheekeysanaynaa. Haddaa raalli ka tahay soo dhawow, Fadlan si fiican u dhageyso. Aqligaa diidayo nolol aadan biilanin inaynan ma aragta taagnaanaynin. Nolosha waxay taagan tahay markaad biisho, markaad wadwado. Waa og tahay waxaadan suuqa ka soo gadin inayna gurigaaga soo galaynin, sax? Haddaad kab rabto iyo haddaad karin rabto, haddaad daah rabto, haddaad sariir rabto, haddaad calal rabto, wax walbo u baahan tahay, qaadadaad wax ku cunaysa waa inaad soo gadaa. Caadaduna waa same. Haddaadan fitamiinaad afka ka qaadan, oodan cunno fitamiin la qaadan, oodan farxad jirkaaga dareemin oo hurdo dareemin oo dhiigga jirka kuu wareegin oo qof socsocdo oo dhiigga jirka u wareega aadan ahayn, then blood flow ma helaysid, xibinta taranka dhiig ma helayso, hormoon fiicanna ma helayso. Hormoonka waa batrool, waa sida baabuurka batroolkiisa. Hadduu gaariga batroolkiisa kaa go'o, gaariga ma dhaqaaqayo. Waa ogsoon tahay, sooma? Marka baabuur bilaa batrool shaqeeya lama sheegin xilliga hadda taagan. Markaa dhakhtar u tagto oo caadadii inay dhibaato kaa haysata aada u sheegto, waxaa lagugula rooraa wax khasab ku keenayo. Isweydii, dhakhtarka kama shaqeeyo suuqa marketka ee qudaarta, xafiiskaasoo fadhiyaa, jaakadkaa cadaa ugu jiro. Wuxuu soo baranayay arrimaha aad ugu tagtay sanado, waxaana lasoo baray modern medicine inuu adiga ku siiyo. Marka adigana indhahaagaa kuu macalinaa lagu yiri, maxaa kaa qaldan? Ma cayilbaa? Ma caafimaad daraa? Ma da-baa ku hayso? Ma nafaqa daraa ku hayso? Jow jow haddaad tahay xataa waa joogsan karaa dhiigga. Dhiigga wax badanaa joojiyo, dheef la-aan lee ma joojisa dhiigga, xataa naxtinta waa joojisaa. Waxaa arkaysaa qof dhibaato adag soo maray oo maalinna cid ka sabarsiisa dhibkii uuna jirin oo dhibaato qalbiga ka gaartay, kolay naxtin yar ku tahay dhiigga wuu u joogsadaa. Yes, haddaad dawo cunaysa, dawo fiican oo dabiiciya oo dhir wanaagsan laga sameeyaa ku anfacayso, laakiin sometimes dawo maaha waxaa u baahan tahay. Waa ka hadli doonaa dhibaatada bacrimiska, dawooyinka bacrimiska ah, laakiin mararka qaarkood boqolaalo qof aan arkaa mar walbe oo aanan weligood dhibaato gaartay, aanan cido ka raaligelin, ayaguna ayna isi sabarsiinin, Ilaahayna ayna weydiisanin sabar iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo dhibkaa. Marka tanasulka waxaa kaaga xiran uun cafis, adoo Ilaahay caafimaad weydiisto. Haddii adiga ay tahay inaad wax cafidan, iska cafidid. Hadday tahay inaad adiga cafis doonatan, aad cafis doonatid. Qalbiga xaggaas markuu nadiif ka noqdo, insha Allah arrinkaaga khayroo ku dambeyn doonaa. Nafaqa haddaan usoo noqono, nafaqa waxaa la rabaa midaan laga dilin fitamiinka, mid kala nooca oo barashadeeda aadan ka boganin. Haddaad tidhaahda in yaroo qudaarahaan aqaanaa daaseed nafaqaan cunaa, saaxiib, don't lie to yourself, been ha isku sheegin. Nafaqada wax lasoo koobi kara ma aha. Intaasoo sanaan ku dhex jirnay, still-na waxaanan annagaba aqoonaa weli jiro. Caleen yar ku ahaa, kalluun yar ku ahaa, hilib yar ku ahaa, fruit yar ku ahaa, qudaar yar ku ahaa, waxay tahaba waa soo socotaa. Annaga ku dhex jirna oo ka shaqeyna, ummadda u sheegnaa maalin kaste, barashadeeda ay noo socotaa. Lama koobi karo. Amaad cabiri kartaa biyaha badda, waad dhihi kartaa intaasoo liitar waa, nafaqana ma koobi kartid. Ama dhulka intaad mitir qaadata aad leedahay intaasoo hektar ka kooban yahay dhulku, nafaqaduna waa saas. Inta madax madoobe Ilaahay deystay adduunka dul saaran eedada amaad tiri kartaa, inkastoo 8 billion ku dhawaad lagu sheegay, waa maya. Nafaqaduna waa saas. Waxaa arkaysaa nafaqa fitamiin meel fadhiya oo nafaqo waxaa arkaysaa hadda haddaad cunto isla second aada fadhi karin ood musqusha ku cararaysid, naqas jirkaaga uuna tabar u haysanin oo shalay kaa soo bixin, nafaqa second kaaga soo saaraysa Ilaahay idankiisa. Dhiig la-aanta dhaguhu kula qaylayayaan, nafaqa isla markiiba meeshii laga rabay uu noqonayo, maxaan ku dhaha, dhiiggaaga cas ama dhiiggaaga uu noqonayo. Tabar aad is leedahay gidaarada maan dhaqaa, nafaqooyinka qaar markaa cuntid. Ee maxaa la rabaa? Barasho. Marka dhiigga haddaan wax ka barano, dhiiggu waa wax u baahan drive, energy u baahan yahay, wax wado, wax keeno, iska imaamaya dhiigga hadday dhibaato gudaha ka jirto. Raximkaaga inaad uur qaaddo wuu diidaa hadday dhibaato jirto. Maba qaadmayso hadday ugxaantaada daciif yihiin, hadday tubooyinka xiran yihiin, haddaadan caado fiican haynin, Haddaadan dhalo dhalo fiican haynin, hadduu infection jiro, saa idii sheegaba wixii laga bartay, qalbigu hadduu damage ku yahay, hormoonkuna waa damage, raximku waa damage. Waad aragteen, waa la habaarsanaa, waa la caytamaa, waa la xantamaa, waa la xaasid falaa, waa la nafaqa yareynaa, confusa la noqonaa, wax kaa dhiman ma taqaanid. Lafahaaga, calciumka lafahaaga hadday daciif yihiin, raximka waa diidaa inuu ilmo qaado, waayo hadhowaa lagaa soo sarrifi lahaa. Maxaan ku irahdaa, hooyo haddaa tahay, maxaan ku irahdaa, lafihii beebiga low calcium, uur qaadista waa adag tahay. Dhiiglaanaa tahay, anemic baa tahay, waa diidaa raximka inuu ilmo qaado, because adaaba dhiiglaanahe, dhiigee biri lagu waraabiyaa beebigaaga oo lagu habaa? Isweydii. Haye, marka nafta waa inay tahay naf relaxa. Mararka qaarkood waa inaad u fikirtaa diiniyan, naftaada ma quraamisay? Il aa jirto, isha dawo ma leh. Cayumanaasaa jiro, dawo ma leh. Waa inaad horta marka hore Qur-aanka Ilaahay isku soo aqridaa, mar walbana aad iska daba wadaa. Midda kale, sadaqada Ilaahay ha nagu risaqo. Sadaqada way fiican tahay. Qof walba qofka kale intuu ka sadaqo badan yahay waa ka nasiib badan yahay. Soo sadaqada inaad jeclaatid. Ilmahaaga oon dhalanina waxaa lagu itixaamaa adiga khayrka aa falaysid. Marka haddii itixaankii uu kaa fariistay inaad khayr fasho, Allahana haleeshiiyo oo Allahana waafajiye adaa lagaa rabaa khayr badanood ka shaqaysid oo Ilaahayna uu kaaga dhiga abaalkaaga inaad curato oo taranto. Owlaad khayr qabtoo saalixiinana Allaha keeno, inta haysatana Allah u barakeeyo, aamiin yaa Rabbi. Marka caafimaadku waa isbeshal, barashada wax lasoo koobi kara maaha. Farxaday rabtaa, xasilay rabtaa, inaad dhinac walba wixii ku habboon aad la taagan taha lagaa rabaa. So taas waa markaan idinla hadlaayo aan idiin dhahaa qarashka ku baxaayo isla tacaalkaaga waa hal qayb. Anigaa arkay dad dawooyin gatay oon afka saaraynine sidii barafuunadii meel ugu safan yihiin, ayagaa iiga sheekeeyo. Anigay igu dhacdaa, meeqa cuntaan soo gato afkayga anoon saarin ay igu dul dhacdoon qashinka u kordhigay. Meeqa dawaan soo gatay oon haaf uga tegay oon waqti u waayey, ama dhalada dhanba meelaan dhigay aan waayey. Meeqa saliidaan soo gatay oo anoon korkayga aanan weli marin ee iga daadatay, amaba meelaan dhigay aan waayey, hadhow dambe aan arkay. Saanta meeshaa dhigaysidaa la dhahaa way qoran tahay. Qofka ducaysto, Ilaahay gacmaha u hoorsadoo dho, "Ilaahow wax khayr la ila haleeshii, ama adduunkaa igala kulmi, ama Ilaahow muraadkayga ii sahal." Qofka ducada badan leh laga yaaba Ilaahay inuu si sahale nolosha ku siiyo. Weligaa ducada iska wad, waayo ilmaha la dhalaa waxay noqon doonaan Ilaahay baa og. Maanta dhiigaa raadinaynaa, ogxaanaa raadinaynaa, hormoonaa raadinaynaa, laakiin haddii lagu guulaysto xataa owlaada la dhalaayo, duriyadda duriyad kheyr qabta Allaha ka dhigo. Waayo adduunku waa adduun itixaaman, waa itixaanaaba loo yimid, asiga dhanba waa itixaan. Waayo gabar walaashaa wiil dhasha, wiilkii wuxuu ka noqday qaniis, da'daas inay baaqataa la qaatay. Waayo maanta hadduu wiilkaada ku yidhaha diintan kaaga tegay ama qaniisaan ahay, ama adiga oo dib kuu dilaayo, hadda dhashiisa maxaa laga raadinaya? Inuu dhasho maxaa laga raadinaya? Waa lagugu itixaamaa, sooma? So Ilaahay inuu duriyadda duriyad kheyr qabta nooga dhigo, owlaad kheyr qabto maalinta aan adduunka ka tagna gadaasheen noo soo duceeyo Ilaahay inuu ka dhigo. Ku ducaysta raximka xataa Ilaahay inuu kula heshiisiiyo. Raximka naftirkiisa ayaaba cilado badan, kansarka dhowr meelo uga dhacaa. Afka hore oo laga galo wuu kaga dhacaa, gudaha dhexdiisa wuu uga dhacaa, ugxaansidaha wuu uga dhacaa. Waa cervical cancer, waa uterus cancer, waa maxaan ku rahdaa ovarian cancer iyo kansaro badan oo kale oo aanan lasoo koobi karaynin oo uu keento cilada liningka makaanka ay keento ama derbiga makaanka. Waa home, waa guri, gurigaanaan ku jirnaa ciladu ka dhici kartaa. Waa saas oo kale, waa guri, waa guri u baahan inta gurigaaga hadda dhex taalo iyo ka badan. Maanta haddii lagu yidhaha gurigaaga soo xisaabi inta shay taalo, qaadaha ka tegin, waa daalaysaa. Dhowr habeenaa laga yaaba inay kugu qaadato shay kasta ee gurigaaga yaallo. Geedka qashinka lagu rido xataa ha noqdo, soo xisaabi, waa ku dawaqe. Raximku waa saas, farxadou rabaa, hurdow rabaa, biyow rabaa, baad kala nooc kala nooc kala noocou rabaa, fitamiinaadou rabaa, sadaqou rabaa.
Oh, animaa soo koobi kara wuxuu rabo. Ilaahay u bari inuu Ilaahay kuu howl fududeeyo amuurta raximkaaga. Ducadu ha badnaato, dhankaygii, dhankaagii, dhankeenaba. Marka fertilitygaaga inaad barato haddaa jeceshahay, boosu banee, arday noqo. Waxaan arkaa gabdho ooyayo, aad u qaraacansan, ka ooynayo isnafaqaynta dhanka caadada. Ma awoodo. Awood Ilaahay bay u sugnaatee, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad wax barato. Annaga hadda daadna weheshato waa kuu sheekeynaynaa, anigu waa kuu sheekeynaa. Gabdhaha nala fadhiya channelkana inta badan waa aragteen, wayna siboodaan. Hadal macaan, salaan wanaagsan, duco, love, wax khayr lahay dhigaan taan dhigi karinna kolay suulka kor ugu taagta programka. Intaas maxaa waaye? Meesha dhan inay noqoto meel calm ah, mar walba loogu adeego wax quseeya caafimaadka, wax quseeya dhiirigelinta, ama live aan u fadhino, ama saan aan usoo galno, ama si kale aan usoo galno. Mugdi aan waxba la arkayn haddaan kusoo galo, gabdhaha weli waxayna weydiiyaan wax su-aalaho hormoonka quseeyo, oo caadada quseeyo, oo uurqaadista quseeyo, oo umusha quseeyo, oo xaamilka quseeyo. Waxay noqotaba kelmad kastay walaalna weydiisane. Fiiri, waa wax loo wada baahan yahay. Gabar hadday tiraa waa iska caraysanahay, waa loo baahan yahay. Haddaan yaan xanaaqin, anigaa xanaaqay, adaa laga yaaba inaa xanaaqday, annaga dhaxanaaq waana soo maray. Hormoonka maalinuu noo bilowday, maalinuu naga dhammaana, yaan u baahnayn. Waayo maalintaa qaangaarta wuu kuu bilowma dhiigga. Maalinta aad menopause gasho ood pass noqoto ama post menopause aad noqoto, waa kaa dhammaaday. Haddii wax reverse lagu sameynaa oo gadaal looga noqonaa oo waddo loo maraa oo cunto loo cunaa oo micno loo fahmaa, yaa u baahnayn? Kumanaan gabdhaa u baahan inay isla tacaalaan, ee isnafaqeeyaan, ee caado khalkhalka kasoo kabtaan, ee menopauska gadaal u riixaan, oo haddii Ilaahay fursadaas uu siinaa owlaadni ay waqtigooda rabaan inay ka faa'iidaystaan ee owlaad kala dhalaan. Ilaahay baa bixiye. Marka annaga dhanba dhoobadeena meel laga wada qaaday, isku meel isku wax baan ku fikiraynaa, ama dalkii joog ama dibadda joog. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaan. Nolosha waa calaf. Calafkaaga waa loo duceeyaa, calafkaaga waa la caawiyaa, calafkaaga waa loo dulqaataa. Doqonnimo maaha markaad dadaalaysid, markaad dulqaadanaysid, markaa asxaan falaysid. Asxaanka ugu badan ee ugu fiican nolosha waa midka adiga lafahaaga u qabsanaysid, micnaha adiga lafahaaga u fahmaysid. Ilaahay idankiisa nafaqo waxaa ugu fiican midda adiga lafahaaga aa u fuuqsatay. Waayo maanta haddaad adiga qurux badnaato, adigaa gaaray guusheedii. Haddaad adiga si u macluulsan tahay ood adiga si u baaba'dayna, dee adigaa is iloobay, sooma? Marka wixii oo jiro ayaa laga sii fiirsadaa dhankay u fiican yihiin, dabiiciguu yahay, chemical free ma yahay, alcohol free ma yahay, gelatin ama qaansiir free ma yahay, beneficial ma ii yahay oo wax oo nourishment oo nafaqaa ma yahay, wax ii fiican quruxdeyda, hanaankayga, hormoonkayga ma yahay. Cimriga Ilaahay baa bixiya, laakiin quality of lifeka ama qiimaha nolosha annagaana laga rabaa. Maali Ilaahay keena haddaa dhafarto, maali Ilaahay keena haddaa xanaaqdo, maali Ilaahay keena haddaa baahato, adiga lee baaba'o. Laakiin maali Ilaahay keena haddaad wax fiican cunto, qada, quraac, casho, cid ku dhibto aad ka leexato, adigana afkaaga ammaan laga helo, waxa kugu habboon, waxaa marsato, waxaa cunto, waxaa cabto, kulli aad ka taxadirto khayraadkoodii, quruxdoodii, wanaagoodii, nafaqadooda, dan adigayna da'da ku karin, adowna damageka ku karin, adaanan u kala dhantaalmin baaba aad nolosha ka qaaday, sax? Marka wayna kanaa, waana wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Haddaa saaxiib la tahay, soo dhawow, adaa lagu adeegoya. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haddaa igu cusubtihiina, soo dhawaada, welcome. Waxaan idinka codsanaynaa programmada si boodaansaan aniguna waqti ugu baneeyo. Wixii loo baahan yahan anigu daba socon karaa, waxaan loo baahnayn I don't wanna waste my time, waqtigeygana iskaga dhumiya ma rabi. Marka haddaad adiga ka duceynaysa programka ood u baahantahay weheshanaysid, aniguna happy waxaan ku ahay inaan kuu adeego. Waqtiga Allaha barakeeyo dadka dabiibka ku jiro, aamiin yaa rabbi. Waa dad jecel inaa adigana lagu caawiyo, ayagana la caawiyo. Si guudna way iigu xiran yihiin gabdhaha aan la shaqeeyo, si gaarna way iigu xiran yihiin. Mar walbana waxay u sabrayaan, ay relax u yihiin, ay programka marba daraf uga weheshanayaan inuu programka uu yahay program kolay kelmad ku tahayna wax laga fahmi karo. Fadlan raadso cuntadan ku hordhigaa, fadlan raadso caanahan ku hordhigaa, fadlan raadso Taladaan ku siiyaa, tala waatii Ilaahay, tala adaa ku noolaa layiri, iyada kuguma noolo. Maanta isdeji haddaan ku dhaho, ku raad joogso inaa isdejisid. Nafta farxad geli haddaan ku dhaho, fadlan farxad geli nafta. Cunto raadsa haddii lagu dhaho, hal nooc ha raadsan. Dadaa ku dhaho liinaa miirtaa, hal liin lama miirto, hal furuud lama cuno, hal miro lama cuno. Isku day inaad sii socoto, sii socoto, sii socoto. Kelmaduhuna hal kelmad maaha. Markastaa duceysan kartaa, markastaa naftaada casuumi kartaa, markastaa wax cabi kartaa, markastaa wax cuni kartaa. Ayi nooc, ayi nooc, ayi nooc, variety. Aqbal wax kala duwan, ha iskoobin. Lifeka limit la-aan ka dhig ama xad la-aan ka dhig. Mar walba waxaa u bogaysaa waxaad ka shaqaysa oo adiga aad heshay oo Ilaahay ku siiyey oo khayr ah. Waxaadna ugu bogaysaa waa wax aan xisaabnayn. Ilaahay baa waxaa la weydiistaa, ibni aadanka Ilaahayna wax noogu dhiibin. Waa ibni aadanka waxbay xisaabaan, xag Rabbina waa waxaan xisaabnayn. Marka xag Rabbi wax aan ka helno, Ilaahay weydiista Ilaahay inuuna rasaqo. Ibni aadan hadday wax nooga xiran yihiin, wax khayr leh oo barakaysan Ilaahay inuu naga siiyo. Adduunyadan aqligaagaa lagu joogaa, farxadaadaa lagu joogaa, macaamilkaadaa lagu joogaa. Camal wanaagsan Allaha naga siiya adduunkan. Basarkaas adduunka lagu maamulanayo waxaa laga yaabaa inaa wax ku dhibaba aadan arag, because adaa ka taxadiray inaadaba buuq gelinba. Raalli waxaa ku noqotay nolosha Ilaahay siduu kaaga yeelay. Waxa aad ka heshay adduunkan ayaad ku macaamilaysaa noloshaada. Marka aqli kororso, waa tii la yiri weynaadaa wanaagsanaado. Gabadhu markay soo weynaato aqliyaa laga rabaa ee wax ku maamusho. Marka maanta waa maalintaad adiga ismaamulaysa. Qof walboo dabcan i dhegeysana waa qof weyn oo qaangaara oo dabcan u baahan nolol, u baahan farxad, ama kordhis rabo, ama koobee koow rabo. Haddaad siyaado rabtana mid kheyr la Allaha ku siiyo, nolosheenana midaan aqbalno anagoo ku faraxsan Allaha ka yeelo. Haddaad koobee kow rabtana Ilaahay ha ku siiyo owlaad kheyr qabto, owlaad caafimaad qabto, owlaad dhalisteeda iyo kala celisteeda iyo koriimadeeda iyo raadkoodaba mid wacan oo yahay. Duriyadda duriyad kheyr qabta Allaha ka dhigo, Allahana sahlo. Aamin yaa Rabbi. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa ay Soomaali tiri. Waxyaabaha qaar oo hala cuno aan leeyahay laga yaaba meeshaa joogta inaan laga helin, laakiin Soomaali mahmaada waxay tiri bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Uurkana Ilaahay baa bixiyo, ibni aadam ma bixiyo. Gabadha baadiye joogtaba way uur qaadaa, gabadha beledka joogtana way uur qaadaa. Marka cillad hadday dhacdo, caafimaad Allaha keenee, waa inaad raadidaa xal adigoonan isxumeynin. Anigu waxaan la dhiilgarayaa dad uurqaadistii ku adkaatay oo nervous ah. Waxaan la dhiilgarayaa dad uurqaadista u sahlan tahay laakiin dilan uu daba socdo. Waxaan markasta la shaqeeyaa dad caafimaadka guud waxaa tahay hirig hirig ka galay ama uu cilad ka galay. Waxaan la shaqeeyaa gabdho aada u dhararayo inay ilmo dhaldhalaan maadaama ay da-du hayso. Marka weynaadaa wanaagsanaado, ducada badso. Qofkii weyn Ilaaha weyno waaxide waa lala hadli karaa. Waayo anigu waxaan arkay gabdhaha da-dooda ee xoogaa hooseyso inay waxbaba la fahansiin karin xataa. Meesha gabadha da-deeda roon tahay wax la fahansiin karo, hawshana ay daacad u noqon karto, because dantaa kuu run sheegayso. Waayo aragadaa tahay, micno waa fahantay, jirkaaga siduu u shaqeeya waa fahantay, maanta waa aragta hawsha kuu taalo. Haddaad ka cag wareejiso waxaa sugtaa way ku sugaan. Waxaad hore u qabsataan, maasha Allah, Ilaahay idankiisa inaad gaartid guushaada, Ilaahay waxba kuma aha. Marka inta badan high success waxaan arkaa gabdhaha plus 30 ah, 30 wixii ka weyn gabdhaha ah. Meesha gabdhaha 30-ka ka yarna ayadoo dhiigga hesha xataa ay complaining wadda ay leedahay 3 beriyow soo hormaray dhib miya, 4 beriyow gadaal u dhacay dhib miya. Waa aragteenaan umalayna meesha gabadha da-deedu roon tahay intaas ayna dhib u arag ee say kusii nafaqayn laheed le ay dhexda u xiran tahay. Maxaanu cunaa, maxaanu cabaa, seen wax yeelaa. Soo gabadhii ballan rabto insha Allah si gaara in loola shaqeeyo, nambarada hortaada yaallo fartiin ku reeb. Isi soo baar, laakiin isi soo baar oo iska soo baar hormoonkaaga adigoo wax og, insha Allah ila soo xiriir sida haddii ma aragtay ay cilad ka jirto gudaha hormoonkaaga. Hadhowta waxaan ka hadlaynaa nafaqada kugu habboon, waxaan ka hadlaynaa Ilaahay idankiisa cuntooyinka kugu habboon iyo waxyaabaha kale ee loo qabsado dhuudhuujinta caafimaadkaaga. Aamin yaa Rabbi. Ilaahay ha aqbalo muraadka oo abshira. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Aniga Maamowaano waaye. Mar walba dadka waxaan ka waaniyaa Ha ka rajabeelin naftaada, xag Rabbi ha ka quusanin. Maalin walba wax cusubaa la arkaa, habi noqo. Dad dhakhaatiir kasoo quustay oo lasoo yaabay oo lasoo ciirsaday ayaa nafaqada ay cunayaan oo dabiibka ay ka heleen Ilaahay ugu sahlay. Fitamiinka dabiiciga ay gadanayaan Ilaahay ugu sahlay. Jimicsiga isbeddelka oogadooda ay sameeyeen Ilaahay ugu sahlay. Farxadda iyo ducada Ilaahay ugu sahlay. Marka gabadhii sawjkeedoo jecel oo wax walba la qabanaya haysato way nasiib badan tahay. Alla leeyahay, haddaad ku cidlootay ood keligaa tahay oo sawjkaada kula wadwadin, ha cidloonin, annagaa kuu joogno. Horaa loo yiri, Ilaahay baa joogay, ubixii la waraabiyo wuu nuuraa. Halqabsi aniga aan aada u jeclahay waayo mar walba aan ka hadlo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Is waraabiya, farxad isku waraabiya, duca isku waraabiya, dadaal isku waraabiya, dulqaad isku waraabiya, Ilaahay idinkiisa dabiib isku waraabiya. Ha isdedejinin, waxaan waa noloshaadii, meelaa ka aadaysid maaha, ma jirto. Shaati aa iska siibaysid ood meel suraysidna maaha noloshaada, sax? Waa noloshaadii, waa naftaadii, meel laga aadaa male unless you exit life oo aakhire aa ka aadid. This is your life, welcome. Kusoo dhawow noloshaada. Fadlan farxad ka qaad, duco badan Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay kuu aqbalo muraadkaaga. Ilaahay baa og, afaarahaadana waa kuu private unless adiga aa sheegato. Fadlan ogow, sina isku fiiri, noloshaada waa private. Waxaa jeceshoo kheyr Allah ku siiyo, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.